Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhow. Waxaa kusoo dhawaataan qadar falanqeyn ah oo aanu ka samayn doono dagaalka muddada 2da sano ah ka socday magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa dhinacaya ku sugan Cabdiraxmaan Hayaan oo ka mid ah saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland, ahna falanqeeyayaasha waaweyn ee telefishinka. Cabdiraxmaan, si bulshadu marka hore inoo isu soo gaadho, inoo fahanto, bal waxaad ku horeysaa dagaalkan 2023 iyo duqeymahan ka bilaabmay Gaza faraha lagaga gubtay, ee maantana la filayay iyo maalmahan in xabad joojin ay ka hirgasho Gaza, dhexdhexaadiyaashii kale iyo labadii dhinacba ee lagu wada hadalsiinayay, halkay imika wax marayaan? Duqeymihii Israa'iil ma joojisay? Halkay wax marayaan imika Gaza? Maxaa ka hirgalay ilaa hadda?
Waad mahadsantahay walaal Maxamed. Waan dhowahay. Xabad joojinta la filayay maanta oo Khamiisa inay dhaqan gasho, ay ka dhaqan gasho marinka Gaza oo u dhaxaysa ururka Xamaas ee iska cabinta Falastiiniinta iyo Israa'iil, xalayto saqdii dhexe ayaa lagu dhawaaqay inay hirgashay oo fultay. Waxaana markii u horreysay ku dhawaaqay oo loogu talagalay isagoo ku dhawaaqo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagu dabada ka riixayay hawshan xabad joojinta in dagaalka soo gabagabeeyo. Xabad joojinta markii saaka layidhi way hirgashay oo lagu dhawaaqay oo ra-iisul wasaare Netanyahu soo dhaweeyey, magaranaysaa, Israa'iil, ururka Xamaas iyaguna way soo dhaweeyeen, way ku wada dhawaaqeen hirgashay. Laakiin haddana sidii caadada ahayd Yuhuudda ama caadada dowladda Israa'iil say ahayd, saakaba waxa u egtay xabad joojintana jabtay, oo dhowr arrimood oo kala duwan ayaa muujinayana jabtay. Mid waa duqaymihii bartooda kasii socday. Waxay saaka 6dii subaxnimo marka cadceeddu usoo baxdo bariga dhexe in isku waqti nahay in xabad joojintu istaagto oo duqaymo dambaan la arag bay ahayd. Taasi may dhicin, barqadii ayay duqayn wadeen Israa'iiliintu. Sidoo kale mar ka dambeysay oo duhuradii ahaydna waxaa hadlay ninka xagjirka ah ee Yuhuudiga ah ee ah wasiirka maaliyadda Israa'iil lahdo Bezalel Smotrich, oo ah ragga ugu xagjirsan ee aan ogolaynba wax heshiisa. Ninkaas hadal uma dhowad yidhi, wuxuu wakaaladda wararka ee AFP soo xigatay, wuxuu yihi marka heshiisku dhan marka la soo daayo maxaabiista waxna Xamaas la tirtiraa, la baabi'iyo Xamaas. Taasina waxay dab ku sii shiday rajadii ama ay quus ka sii dhigtay rajadii laga qabay in xabad joojintu noqoto mid waarta oo dagaalku bartaa ku dhammaado oo Qasa dib u dhis lagu bilaabo oo dowlad cusub ka taliso Gaza, ma garanaysaa, in nabad waarta ee lagu soo dabaalo marinkaasi Qasa iyo dhulka Falastiiniyiinta. Labada arrimoodba ugu waaweyn wax maanta xabad joojintii ka dhigay waxba ka jira.
Waayahay, maxaa markaa ilaa hadda wararka soo baxaya Maraykanka oo dee garwadeenka ahaa iyo raggii kaleba ay ka yidhaahdeen arrinkaa ay Israa'iiliintu xagaldaaciyeen?
Walaal, weli waa xilli hore, cid ka hadashay weli ma jirto. Imka xilligan aanu hadlayno barnaamijka dubana waa xilli hore, cid ka falcelisay weli ma jirto. Cid kastaa waxay dhowraysaa oo eegaysaa bal wax kaloo isbedelaa iyo se xaaladdu ku dambayso ilaa maanta ayaa la eegayaa. Laakiin se u eg taho adduunku wada arkayo, qof kasta hadalka inuu dowlad kasta hadalka mar hore inay tiraahdo way ka yar gabanaysaa wax sida balintaasoo wax isbedelaan. Laakiin se inaga nooma muuqato xabad joojinta inay horta laguma dhawaaqin way jabtay lama odhan, laakiin calaamadaha muujinaya inay jabtay ba inagu sheegnay.
Ficiladii baa la arkaya.
Ficilada baa la arkaya markaa. Laakiin Israa'iiliintuna may odhan waanu ka baxnay heshiiska, waanu jebinay may odhan. Xagga kalena cid ku dhawaaqday ma jirto. Laakiin waxaa la hubaa uun oo suurtagal tahay in heshiiska xalayto uu soo saxay Netanyahu, wuxuu dhan waxaan ka ansixinayaa golaha wasiirada. Golihii wasiirada weli muu geynin. Marka waxaa suurtagalay inay leeyihiin marka aanu ansixino ee golaha wasiirada ogolaado bay dhaqan gelaysaa. Taasina waa suurtagal. Laakiin ninkan aan kuu sheegi lahaa, Smotrich, oo ah ragga ugu fog fog dhinaca, magaranaysaa, arrimaha Falastiiniyiinta waxa aada ugu fog, wuxuu dhan haddii codka la keena xataa waan ka hor imanaya oo anigu codayn maayo, waana nin awood lahoo xisbi la bahaysa la baha mana xulafo la-ah dowlad dhiska Yuhuud ee Israa'iil, oo xisbigan Likuud oo haysto Netanyahu waa xisbi kale dowladda wada dhisan oo anytime buu ka bixi karaa. Hadduu ka baxa dowladda way burburaysaa. Marka awood buu leeyahay, awood buu isku hubaa. Marka wuxuu waan ka hor imanaya anugu Sii sheegay.
Waayahay.
Marka intaasaynu ku ognahay, laakiin cid weliba marka ku dhawaaqday waxaasi ma jirto.
Ma jirto. Waayo Masar Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa oo kale marka laga tago Donald Trump oo aad sheegtay in uu garwadeen ka yahay ama uu dabada ka riixayo peace plankan ama qorshaha nabadda Gaza, yaa kale ee lug kule ee saameyn leh ee ama dunida muslimka ka mid ah ama dalalka kaleba?
Horta intayna dunida muslimka u gelin, Donald Trump ujeedaduu ka leeyahay in xabad joojintan uu hirgeliyo dhowr arrimood weeyaan. Oo madaxweyne Maraykan weligii xabad joojin ka shaqeeya lama arag ninka, laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynayaashii hore ka duwan yahay. Ninkan waa nin dhaqaale un ka fikiray isagu. Wuxuu ka fikiraya dhaqaalaha halkaa kaga burburaya, wuxuu ka fikirayaa, ma garanaysaa, hubka ka baxay, waayo Israa'iil dagaalka kuma jirta, dee waa la iska ogyahay. Israa'iil dagaalka san laba sano ma wadi karto. Waxaan waa hub Maraykan, habeen kasta hor rasaasyo iyo madaafiic baa laga dejiyaa Israa'iil oo Maraykanku geeyaa. Waana ku qasban yihiin oo shirkadaha u badan ee Maraykanka ee dhaqaalaha leh ee hubka leh wax walba leh dee waa Yuhuud weyn ognahay, waa dad Israa'iiliyiin weyn. Marka horta isaga waxa ku qasbaysa in uu dhaqaalihii Maraykanku hoos u dhaco ka baqaya oo dowladnimadiisii uu lahaa Make America Great Again ama Maraykanka mar kale sidiisii lagu soo celiyo, taasoo qayb ka ah. Markaa isagaa dabada horta inta u badan ka riixayo. Habeen dhowd waxaa la arkayay isagoo Netanyahu uu hanjabayo leh, waxaad adigu mar kasta sida xun ugu fikirtaa. Heshiiska Xamaas markay kasoo jawaabeen bay ahayd ay yidhaahdeen qodobada iyaguna wax ka bedeleen oo sidii aanay ku qaadan, iyaguna siyoo farsamaysan oo siyaasadaysan ay usoo dhigeen oo cidna eriyeen bay usoo dhigeen. Marka markiiba isagu intuu soo istaagay mikrofoonku yidhi Xamaas waxay soo saareen waa wax saxa. Marka kan Israa'iil haystay Netanyahu baa yidhi may waxaa laga noqon. Markaas waa maaha wax kasta adigu uga fikirtaa sida xun. Marka waad garataa inuu isagu waxaan dabada ka riixayo doonayo heshiisku inuu dhaco. Taa haddaynu ka gudubno, dalalka kale ee hoggaanka ka ah oo hawshan ku dhex jira waa Masar iyo Qatar iyo Turkiga. Masar iyo Qatar iyo Turkiguna awalba Carabta labada dale ugu firfircoon ee arrimahan ka qayb gala mar kasta waxa weeye waa Masaarida iyo Turkida. Masaaridu iyagu xadli la qasaa iyo Qataroo iyadu mar kasta dalalka ugu firfircoon Carabta ugu horeyso oo iyadu ka qayb qaadata. Maraykankuna dee la hadli karo oo waxaan u firfircoon. Turkiga isna kusoo biiray. Turkigana waxaa la filayay, saan wararka ku maqlaynaa xalayto, in Xamaas ay dalbadeen in Turkigu soo galo, damaanad qaad loo qaado in Israa'iil aanay weerar dambe soo qaadi doonin, heshiiska fulinayso, dagaalka joojinayso.
Damaanad qaadka amniga.
Damaanad qaadka in Israa'iil mar dambe aana dagaal soo qaadin maya una sii wadin oo saa ku dhammaato. Marka waxay yidhahdeen dee waxay u egtay labada dale Carabta inay isku haleyn waayeen, yidhahdeen dad Turkiguna ha soo galo. Markaa Turkigu wuu soo galay, saas ku soo galay, damaanadiina saddexdan dal baa qaaday, Turkiga iyo Masar iyo Qatar. Marka kuwa warka laga sugaya maanta in ay sheegaan in xabad joojinta burburtay iyankana waa iyaga damaanadda madaxa hurtay yiri Xamaas iyagaa damaanad qaaday in weerarku aanu mar dambe Israa'iil weerar dambe soo qaadi doonin oo ay halkaa ku joojinayso, heshiiskuna saa ku fuliyo. Waayo Xamaas iyaga maanta cunaha la qabto, dadkii oo adduunka oo dhan waad arkaysaa, dadkii baa baaba'ay, dadkii waa madheen, meel maalin kasta 100 qof baa la dilaya. Markaa dagaal dambe diyaar maaha. Laakiin Yuhuuddu iyagu waxa waxay dan ka leeyihiin ma jirto, waayo iyaga Maraykan baa meesha dagaalamaya. De ninkan Xamaas la dagaalamaya waa Maraykan, maaha Yuhuud, maaha Israa'iil maaha. Inta badan aynu kala saarno ereyga Yuhuudda iyo Israa'iil waa kala gaar. Yuhuuddu waa qowmiyad, Israa'iil waa dowlad. Marka dowlad baa dagaal ku jirta, marka dowladdu iyadu danka male. Marka dalalkaasaa ku jira oo gunta ugu jira wada hadallada oo xalay la arkay iyagoo faraxsan markii heshiiska lagu dhawaaqay la saxay, iyagoo faraxsan oo dibadda u soo baxay wufuuddii Qadari ka socday iyo Masar iyo Turkiga iyo Xamaas. Marka damaanadaasina way ku jirtaa meesha. Marka dalalkana waa la sugaya iyaguna inay damaanadda qaadaan.
Marka laga tago Turkiga oo imika kusoo biiray doorka dhexdhexaadnimada ama dhexdhexaadinta, Qatar iyo Masar oo dee barigii dhexa ah, in badanna Israa'iil aanay waxba iskaga tirinin, oo iyadoo hawshii dhexdhexaadintii mediationkii iyo wixii Qatar wada aad arkayseen in aynu arkaynay in ay gudaha Dooxa ku duqeynaysay mas-uuliyiinta sarsare garabka Xamaas. Doorkooda marka Turkiga laga tago, labada wadan ee Carbeed sidee doorkooda dhexdhexaadinta iyo inay wax midho dhala ka keenaan arrintaa aad u aragtaa?
Dee waaba ta ay iskugu hadleen waayeen Xamaas marka horeba oo labada dal ay iskugu hadleen waayeen Turkiga ugu soo dareen. Laakiin xaqiiqda guud ee mar kasta meesha taalla waxay tahay walaa Masar walaa Qatar walaa Turkiga in midkoodna aanu waxba ka qaban karin maanta hadday Israa'iil dib u bilowdo dagaalka.
Oon waxba joojin karin. Waayo markii hore awood malada adiga sheegay dalalkooda dhexdooda ayaaba lagu gara wixii la doono lagu diliyay. Marka
Oo marar badanna uu ku celceliyay inay Qatar taageerto kooxaha jirka ah iyo argagixisada siduu hadalka.
Xaqiiqda marka laga hadlo wadciga meesha yaalla, Israa'iil cid alla cida u joojinaysaa ma jirto. Dadku waa dadka inagu inaynu la tacaadufno dadka muslimiinta ah ee Xamaas ama masa waa wax fiican la tacaadufno, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxay tahay in Israa'iil cid alla cida u joojinaysa macal Maraykanka iyagaa ku qasbaya waxaan oo dhan soo galo dagaalka oosan garanaysaa. Cid alla cid wax iskaga tirinaysaa ma jirto. Dadka warbaahinta la socdaana way beri dhoweyd maalmo sii horeysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil markii uu weeraray Qadar ku weeraray saraakiil ka tirsan Xamaas, dhowr cisho kadib hadal buu jeediyey. Wuxuu dhahaa China haddii joogaan weerarnaa China.
Meel walba waanu kaga daba tegayna.
China ayuu afka ku dhuftay. China waa dowlad weyn, laakiin haddana waxa awood u leeyahay China gudaheeda wax ku weeraro. Yani marka inagu sayn u fikirinayo dowladdani say tahay ma because waa Maraykan baa meesha jooga. Marka wax alla waxay doonaan saacadday doonaan ayay waxaan baabiin karaan. Ujeeddada u weyne laakiin maanta ay u doonayeen heshiiskan Israa'iiliyiintu ay u galeen waxaa la sheegaya inuu yahay maxaabiista u soo daayaan oo culayska gudaha ka haysta ay iska dejiyaan. Maxaabiista hadday gacanta ku dhigaan, waxaa la sheegaya ilaa qaar meyda iyo qaar kaloo noolba, malaa 20 meyda safri 20 meyda iyo 28 qof oo nool. Hadday 48-ka gacanta ku dhigaan, cid alla cida u aaba yeelayaan ma jirto, dagaalkan bay ka bilaabayaan. Saasay u badan tahay oo falanqeymaha qaarkood baa sheegaya. Laakiin madaxweynaha Maraykanku ma doonayo saas, wuxuu doonaya hawshaa ku dhamaato. Laakiin iyagu waxba meelu yaalla, culayskan gudaha ayay horta iska dejinayaan oo in badan ku batay oo dowladda gelgelay. Marka hadday soo daayaan waxa laga yaabaa inay halkoodii ka bilaabaan. Waa suurtagal.
Donald Trump wuxuu marar badan ku celceliyey markii 20-ka qodob ee qorshahana uu soo saarayna uu sheegay haddii Xamaas ay qaadan weydo qorshahaas iyo Falastiiniyiintu in bilaaya dhici doonto. Iyada maxaa la filayaa haddii ay Israa'iil lafteedu qaadan weydo waxaanu soo saaray?
Wax allo wax la filayaa ma jirto, waayo Israa'iil Maraykankaba iyadaa waxaan iyadaa u hogaaminaysa. Wax allo wax dhacaya ma jiro. Realityga marka laga hadlo, waxay doonaan bay sameeyaan baan kuuhi, Maraykan waa ku raacaya. Hadday ku yidhahdaan anagu maxaabiistii waanu helay, dadkii midkana waanu helay, waanu baabiinanaa Xamaas, sagaalka bartii baan ka wadanaa, waxba kama qaban karo Maraykanka. Waayo uu ku qasban yahay. Imika waa hadal waxaan iska hadlayaa, marka ay dhabdhabta timaaday go'aan qaataan koodu ku raacaya. Waayo waxaan ku dhaqaalaha Maraykanka oo dhan iyo Koongareeskaba iyagaa haysta, Israa'iiliin baa haysta. Marka waxa la wax dhacayaa taa ma jiraan. Marka taasina saas ku dhamaanaysaa.
Maraykan iyo Israa'iil dee waana isku mid.
Dadku ma magacyo u bixinaya, waa hal shay un weeyaan, waa nafsi shay. Dad maqasho Israa'iil iyo Maraykan nafsi shay weeyaan, waa hal dowlad.
Iminka arrintan shirarkan Qatar iyo Masar ka socda ee dhexdhexaadinta, maxaynu ka filaynaa si guud markaad u eegto?
Intaa aynu soo sheegay markuu noqonayo, waxaa laga filayaa un in maxaabiista Israa'iil soo daysato oo culayska gudaha iska dejiso, in Xamaas in yaro nafisa helaan oo dib isku yar urursadaan iyaga laftoodu dhowrkaa cisho ciidamada dib loo yar saaro Yuhuudda intaa wax la wado ee magaranaysa maxaabiista lasoo daynayo, kadibna barti kusoo noqdaan. Carabtuna wax la wax ka qaban karaan ma jirto. Gadar iyadii baa raaligelin bixi baa loo raaligeliyada raaligelin markii lagu dhex duqeeyey Xamaas Caasimadda lagu duqeeyey, raaligelin yar ma la siiyey.
Caasimadeeda.
Marka iyagu raaligelin bay doonayeen inta hadda ku qancaan bas. Marka wax la wax ka imanaya ma jiraan. Marka iyagu inagu dawanu jecelahay wax wanaagsan in muslimiinta aynu raacno, la tacaadufno oo ma garanaysa, laakiin reality waa sidaa. Reality waa sidaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Hayaan. Wixii kale ee soo kordhana asxaabta baraha bulshada iyo telefishinka shaashadda kaga xidhanaba waxaanu u ballan qaadnaa inaanu aynu la socodsiin doono insha Allahu tacaala.